Xadiidkan ciwaanka u ah muxuu ahay mawduuca aan ka hadlaynana waa kaa nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kullu laxmin nabata bilxaraami fannaaru awlaa bihi. Adiga waxa weeye cayishay oo waad naaxday oo waad quruxsan tahay oo calool baa kugu taalla oo keliyahaagii waa fideen, laakiin xaaraan bay ku fideen. Ya xaaraan bay ku fideen. Nin xaaraan ka dhergayoo ku cayilay waxa sugahaya waxa weeyaan uun fannaaru awlaa bihi, naar baa u xaqnimo badan jidhka noocaa ku soo baxay. Intaad cadaab geli lahayd marka iska gaajaysnow. Cadaab aakhariya cadaab adduunya laysuma dhigee, gaajada adduunyada isaga dulqaado intii aakhare lagu cadaabi lahaa. Iska gaajood, iska rafaad, maalin qadada hel, quraacdu ha kuu goyso, waa iska xaalad adduunya, waa iska xaalad adduunya. Mar iska rafaad, mar wixii Ilaahay kuu qoray cun, laakiin zuhdigaa isaga nolow. Nabigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, salaaxu awali hadihi alumma bizuhdi waalyaqiin. Ummadda qaybteedii hore Ilaahay wuxuu ku hagaajiyey ku hagaagtay wuxuu ahaa adduunyadan oy ka zaahiday iyo yaqiin, yaqiin aakharo. Qabrigii baa hor yaalla, qiyaamadii baa hor taalla, su'aashii rabbi baa hor taalla, janniyo naar baa hor yaalla. Yaqiin iyo zuhdi labadaasay ummadda bilowgeedii iyo saxaabadii iyo salafkii ku badbaadeen. Ummaddan aakhirkeedana waxaa halaagi doona buu nabi uri sal lla alay wasalam lex jeclo iyo bakhaylnimo, adduunyo jacayl haa, iyo meel alla meeshaad heli kartaba umar, haa, meel alla meeshaad heli kartaba umar. Akhlaaqdaadu ha u dhimato, diintaada ha u aabayeelin, aakhiradaada ha u aabayeelin, soo qabo. Masaa'ib caamaa ka dhalan karta, dhibaatooyin waaweyn, nabadgelyo darro, khilaaf iyo dagaal, abaaro, masaa'ibtaasaa ka imaan karta ummaddu hadday xaaraanta cunto. Nabiyullaahi Shucayb calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam siduu qur-aanku inoo sheegay qowmkiisii waxaa loo halaagay laba sababood. Sababta koowaadii tawxiid la'aan iyo shirki bay ahayd, rasuulkiiay ka hor yimaadeen. Sababta labaadna waxay ahayd suuqyadooda dadkay ku dulmin jireen. Awfu almikyaala waalmiisaan walaa tabkhasu annaasa ashyaa'ahum. War miisaanka iyo halbeegga dadka u oofiyo, dadka xuquuqdooda ha cunina, dadka xuquuqdooda ha ka dhimina. Suuqyadoodii iyo ganacsatadu dadka wax ka iibsanaya iyo ee wax ka gadanaya bay xuquuqdooda cuni jireen. Suuqyadoodii markaa noocaa noqdeen oo xaaraamta cuneen, shirkiina ay ku dareen, alla waa halaagay subxana wa tacala. Xadiidkii Cabdullahi bni Cumar fii Sunan Ibni Maajah, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa kii lahaa, walam yanqusu almikyaala waalmiisaan ila ibtuluu bisiniina wa shiddati alma'uuna. Hadday ummaddu miisaanka iyo halbeegga iyo muxuu ahaa mitirka iyo suuqa wax lagu kala gatiyo maqaayiistaasi markay dulmi ka galaan oy dhimaan, nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam, ilaahay wuxuu ku ibtileeyaa abaaro iyo nolosha oo cidhiidhi gasha, noloshoo qaaliyowdoo kacda, sicir barar, sicir barar, noloshii oo cidhiidhi noqota, kharashkii oo adkaada yuu ilaahay ku ibtileeyaa subxaanahu wa tacaala, iyo abaaro iyo dhibicdii kor ka imaanaysay oo la waayo. Sababtu waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ma rabo in addoommadiisa la dulmiyo. Isaguna naftiisa dulmi waa ka xarrimay, addoommadiisuna inay isdulmiyaan ilahay ma rabo subxaana wa tacaala. Xoolaha marka layska qaadanayo xaaraamta lagu qaadanayo, masaa'ibtaasaa ka dhalatay. Waana qayb ka mid ah asbaabtii Soomaali burburisay, qaxanna dhaxal siisay, dhibaatooyinkana dhaxal siisay. Hadday reebaadiye ahaayeenna way isdhaceen oo xaqdarray xoolahoodii ku kala qaateen. Haddii magaalo la yimidna suuqlaydii dadkii way dulmiyeen. Hadday dawladii timidna dawladdii ummaddii way dulmidayoo Kuwii kuraasta ku fadhiyey xoolihii dadweynahay iska gurteen, waa la iska daldhashay. Wa ka'annahu waxaad moodaa inuu wasi yahay oo ilaahayba u dardaarmay, haddaad kursigaa ku fadhiisato wixii kuhoos jooga adaa iska leh. Maxaa ka dhacay? Wixii ka dhici lahaa waa ka dhacay. Sabab ka mid ah asbaabtii laysu halaagay weeye dariiqan xunee xoolaha loo maray ilaa iyo haddana la daba joogo, la rumaysan yahayba ninku markii uu kursi ku fadhiisto xoolaha dadweynaha siduu ugu tasarruf karo inuu ugu tasarrufo. Waa dulmi. Waxyaalihii halaagga keenay ee ummaddan burburiyey. Sababkaa keligii miya? Asbaabtu waa fara badan tahay, laakiin sabab ka mida waxaa ka mid ah haddaad akhridaan fii suurati alacraaf, Allah subxaana wa tacaala qaryo iyo degmo ayuu halaagay reer bani Israa'iil ah markay risiqii si xun u raadiyeen. Was'alhum can alqaryati alatii kanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti. Degmo reer bani Israa'iil ahayd oo badda xeebteeda deggan, Alla wuxuu ku yidhi maalinta sabtida ah malay ha dabanina oo badda ka jooga. Markaasay xeeladaysteen, malaygiibaa intay dabinno u dhigaan maalintii sabtida ahayd bay Axadda la baxayaan. Qolo iyaga ka mid ahoo fiicnaa oo dad saalixiina ahaa baa yidhi, warnimayo warukaadiye, war hayna halaagina, war habaar qabooyin Ilaahay ciqaabtiisa haynoogu sabab noqonina. Qolo saddexaadna waxay yidhaahdeen, war kuwan maxaad ka waaninaysaan? Kuwan in la ciqaabayo way iska caddahaye, maxaad isugu lugoynaysaan oo isugu dhibaysaan, maad iska daysaan? Saddexdaa qolo markay u kala baxeen, Allah subxaana wa tacaala falamaa catow camaa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Markii la kari waayey, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxaad noqotaan doofaarro, waxaan dhihi lahaa daanyeero. Daanyeerra iyagii oo dhan ba loo beddelayba. Qoladiina waa la badbaadiyey xumaanta diidday ee ka hor tagtay ee reebtay. Qoladii tidhi war maxaa maad iska daysaanee ka aamustayna, Allah waa ka aamusay subxana wa tacaala, lianna aljaza'a min jinsi alcamal. Qaryadaa waxaa loo halaagay oo daanyeerada loogu beddelay, ilaan daanyeera haddii loo beddelo waa la halaagay. Sideeda ummadda haddii maskhi lagu sameeyo oo bini aadamnimadeedii inta la beddelo xayawaan kale laga dhigo, ma sii jirto, markaaba halaag baa ku xigaya. Waxaa ku tusaya xadiidkii nabigeena fii saxiixi Albukhaari. Nebigu sal alla alay wasalam maalin maalmaha ka mida jiirka ayaa wuxuu yidhi, waxaan u malaynayaa in uu yahay ummad reer bani Israa'iil oo la masakhay, inuu jiirkani ka dambeeyaan u malaynayaa buu yidhi. Maxaa yeelay wixii geel ku saabsan ma taabto jiirku. Geela, ilaan geela reer bani Israa'iil ayuu xaaraan ka ahaa. Markaasaa haddana nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam oo Ilaahay u waxyooday, laakiin Ilaahay hadduu ummad beddelo oo maski ku sameeyo ma daayee, Alla waa halaagaa subxaanahu wa tacaala. Marka arrintaasi waxay beeninaysaa usduuradan aan waxba ka jirinee gaaladu asalkeedu ka soo jeeda odhanaysa bini aadamku daanyeeradan iyo waxaanuu ka soo jeedaa, ama dadka qaarkood miday rumaysan yihiin oo dameer muxuu aha daanyeeradani inay reer bani Israa'iil ahaayeen. Daanyeeradani waa makhluuq iskii u madax bannaan wa, laakiin reer bani Israa'iilkii la bedelay la halaag, Ilahay waa baabiyey subxana wa tacala, waa la tirtiray. Ma daayo ayagoo bini aadam ahaayoo xayawaan laga dhigay, haddana lama sii daayo, ma sii noolaan karaan. Allah waa tirtiraya subxana wa tacala. Muhimmaddu marka waxa weeye, ummaddaa waxaa loo halaagay wax kale ma ahayne, Ilaahay markuu ka reebo oo yidhi maalinta sabtida ah risiq badda ha u raadsaninoo ha kasbanina oo malayga ha dabanina, oy xeeladaysteen, waxaa ka dhashay Ilahay inuu halaagay subxana wa tacaala.